Ay dadku aada u xiiseyn doonaan oo dhinacii baynu ku noqonaynaa halganka. Aadan, sheekooyin badan baan maqlaa, bal sheekada waraabaha ayaad inoogu bilaabi doontaa, adigoo arrimahay ku yimaadeenna inoo hordhac inoogu samayn doonaa. Kusoo dhowo.
Heello, waad mahadsan tahay. Run ahaan waa dhacdooyin soo maray oo dee cajaa'ib ah. Had iyo jeeraale dee waxaan is odhan jiray waxba hafaanine, wixii ku soo maray dee iska faraa iska qaad. Laakiin waxaan arkay dee in nin waliba dee wax qabanayo oo la sheegayo, inkastay wanaagsan tahay taariikhda dee inaad la dhimanin oo aad dadka uga tagto. Niyo waaba ka yaraan, waxaan is odhan jiray waar faan iyo waxaa iska daayo. Ta labaad dee badowna waan ahaayo, intii anigu aan halgamayey kamarad isma daba sidin, taana waa laygaga xariifsanaa, taana waa laygaga xariifsanaa. Laakiin kamarada waxaan ka dhigtay haatan dhacdooyinkii inaan wax ka reebo, si kastaan wax uga reebe. Waxaa jirta wakti aan halkan ka baxsaday oo halkan dhabarjebinta, halkan taliska guud ee asluubta dhabarjebintu ahayd oo dee aan ka baxsaday, oo sheekooyin horena waan ku qabtay, xaggaa qabtay oo dee dhulkii aan garanayay qabtay. Annagoo waridaad joogna oo soolkaa waridaad ka sakaaraysana magaalada, dee waxaan u baahan baan ku keeni jiri, ayaana ku yidhi waa laydinku soo baxayaayo xagga birba, xagga Ceerigaabo iyo xaggii Burcaba waa lagaga soo baxayaa. Guuraanu ka qaadanay meeshii soolka iyagii aanu iskaga sakaaraysan jirnay, waa ka guuraynay. Dabeedna annagoo saqa dhexa iska soconayna yaanu maqalay wax gurdanna daba jooga, dee wax gurdankaa soo ordaya. Markaasaa inamadii ila socday yidhaahdeen, waar macol bayna daba ordaya ninkan iyo ninkii kale. Waxaan ku yidhi colcol ka horeeya habeennimo dee miyuu saa u ordi karaa? Inana hubaynu sidanaa, inana hubaystaane, xaggay inoogu soo raadi, miyay iska ordayaan? Dabeedna dhistin baanu kala galay, xoogaa isu jira yaanu kala gallayoo waxaanu ku soo jeesanay xaggii wax ka soo gurdamayeen. Soomaalidu waxay dee miya yaqaanaan, waa garanayaan, had iyo jeer dudumada iyo qalaanqasho way iska dhex baxaan. Inamadii xoogaa bay ii jiraanoo xoogaa baanu kala gallay. Aniguna geed qalaanqalah iyo dudumo iska dhex baxay yaan dhabarka saarayoo waxaan ku taagnahay haa ayaa.
Waxaad dhigatay jilibkaad xagga hore dhigatayoo waad
Sidaasaan u fadhiyaa badee, sidaa waxaan u fadhiyaa oo adinkana saasaan u fadhiya, waa kaa saasaan u fadhiyaa.
Sidii wax kadaloob oo kalaa.
Waa kaa dee yaanu fadhiyaa, ha, oo dee saan markiiba u boodo ya ayaanu fadhiyaa.
Qorigiina lugtaad gacantaad ku haysatay.
Qorigiina waa halkaas ii gashay, bastoolidna waan sitaa. Dabeedna waxaa dhacday bahalkii wixii siduu u soo kacsanaa ayuu dhinaca iga dhaafay halkaa.
Wixii idin daba ordayayoo bunbaa aragteenoo dhinacan idinka soo dhaafay.
Dhinacba isagoo haysan iga dhaafay. Anigoo sii eegayuu soo noqdayoo halkii uu ka yimi intuu soo taago sidaa igu soo noqday. Waa xoogaa cadda ah oo fiidhoraad ah. Waxaan isiri bahalkan iska dil. Halkaasaan dhuuntaa meelaha ayaan shiishkii ka saaray. Markaan siri keebkii qabo oo saa qabo baa gacantay gariirtay, qorigii baa iga dhacay. Mucjise Ilaahay bay igu noqotay. Dabeedna cabsiina waa i gashay. Markaa waxaan ka fekeray, waar bahalkan waa cawri kulul yahay, malaa Ilaahay wuxuu kuu diiday, Ilaahay baa kuu diiday inaad dishay, cabsina waad maraysaa, iska daa. Haddana waan fikero, waxaan soo hadduu dad orgob noqdo, taasaan ka fekero, baastoladii baan la soo baxa. Markaasaan sidhi hadduu orgobayay markuu kuu soo galo ee salada qabso afka ka geli. Baastoladii baan aamini, saasaan u fadhiyaa. Bahalkii markuu iga dhaqaaqi waayey, kamaradna ma sido, sidaa raggu kamaradda isu daba siin, isuma daba sido yaa.
Xilligeebay ku beegnayd?
Fiid war waa ka dambeeyey, waa ka horreysay meelaha.
Taariikhdaasi waa sanadkii?
De waa 83-kii.
83-kii wey.
Aduu kala barkiisa ama bilihiisa hore weliba.
83.
Dabeetana oo markaa halkan ka baxsaday, dabeetana waxaa dhacday mar alla ilaa kamaradna ma sitee, waxaas barbaha ree xasuuska ree berigaanu qaaxa joognay, Yoonis Cali Nuur ayaa xaggaa noogu yimi.
Berigaasaan u sheegay aan oro BBC ka sii
Uga sheekaystaa markuu Balligubadle la waayi jirayba.
Ahey.
Waa la laayahay Yoonis.
Berigaas nala socday dee. Dabeedna waxaan bahalka taariikh ka reeb. Waan haddii uu waraabow uu helay iga ka dhigay waayahan la yaab kale. Waayeel ma tahay oo ma la yeelataa wacad waddaniga ku aamina, mise kii wadaadkii wacdii aya cunay baad la walaala tahayoo waxba kuma wanaagsanin haddaad reer wuxuush tahay, wuxuuskuwan falaa tahay. Haddii aad waraabow og tahay waxaan qabo, igumaad wareegteen. Waddadaa cabsidu taal waxaan u soo galay, waaqlada u soo galay, waddadaa cabsidu taal waxaan u soo maray, waaqlada u soo galay, haddaan ku warrami lahaa saad ooyey oo dhan, sidee baad usii segoodnahayga uga biin? Mise weerar baa tahay wixii habar dugaagaba intaadi u weyntaanaad igu wacaysa? Hay cuni waraabo, ha u webi naftaydana dhuraayo wax daran liqe ma cuntaa waraabo ifka weli ku magansada. Weji dhigo abaalka adigaan wan iyo awr warta kuugu xidhayaa, weji dhigo abaalkana iiga waayi maysida. Haddaad diiddo waanada, anna waad i aragtaa, waxba dhowran maayee, ha isku keen wadaacayn. Wadka waa u simanaya, hawalaacin bahalo baan, hawalaacin bahalo ha.
Markii horeba anigu xabadda waxaan u sitay geeri baan dee qarka u saaran. Markaa walaaci maaye. Adigu soo diyaar, soo gal de, soo gal. Muxuu sameeyey markaa kabacdi waraabi?
Wuxuu sameeyey intuu afka dhulka dhigay, sidaa afka dhulka u dhigay iyo halkii uu ka yimi dib isu rogo, finiinkiisa waa isoo gaadhay. Inamadiina waa igu soo durkeenoo waa igu dhow yihiin. Inamadiiba markay ii yimaadeen ba aadankana wuxuu yidhi, waaba bahalku meeshii uu taagnaa afka dhulka dhigayey inagee. Meeshii aanu tagnay waxaanu ka helay dhareerkiisiiyo u qoyanoo maraboob dhir uu isugu ururiyeyo, geed hooso had la yidhaahdo iyo xididdo dureemo iyo soonaha iyo dhir wax caynkaasa aanu ka garannay, inkastoo ninkan waxoogaa ka gargaranayey. Anna wixiiba waa qaatay. Ciddo coomaadana horaan u siti oo coomaadda aan dilay isagoo duulaya qori faalabansto intaan dhabarka dhulka dhigay ayaan hor dhigay xabaddii, markaasi calooshaa kaga dhacday. Markaasaa mid Cabdillaahi Cali Dibshirka ah aan lahaa inankaana dhalay ee Cabdillaahi iga soo goray. Cidda coomaadana waan sitaa. Alaabtii oo dhan tuulo yar baanu tagnayoo nin baan ii jaxaasay, waa tuulooyinkaa buuraha dhexdooda.
Waa sidii qarnaasta laisu qori jiray baad ugu jaxaasato.
Ayaan u jaxaasay.
Oo halkaasaad ku xidhanaysaa.
Waa Haa, ninkaasu may jaxaasay.
Intaad xadhi ku xidhato.
Ayaan si dambaanu sinay waridaad qabta oo sigaar iyo de waxu doonta. Markaa geli maynaa, waa diranaynaa dee, cid baan u diranaynaa. Gacantaasaan ka jaxasay halkaa iyo halkaa ka dhexow yaa i gariirtay. War war baan kuwaas war talo ma nin hoos baa ama aabbahay baa dhimanaya, ma Maxamed Daalin baa dhimanaya, war ma Dawil baa reerka iyagu baan xisaabin cidi ka dhimanayso ya. Dabeetana iyadoo sidii igu ah ayaa Cabdullaahi Cali Berkaasi nagu soo baxay. War xaggaa ku socotaa? Misoo tuuladii yidhi laba gaadhi baa idiin taagan oo Burco ka yimi oo nimankii aad ka soo baxsatay jeelka, nin la odhan jiray Janna Maarkay mooye magaciisa baa la socda iyo ninkii indho dhile dhintay iyo janna waxaase ah. Markaasay yidhahdeen, markaasuu yidhi joog ka noqda. Waan ka noqona. Nin la odhan jiray Ciise Warsame Cawud oo aabbahay sodogu ahaa oo Ciise Luqun ku magac dheeraa ayaanu gurigiisa habeenkii tagno, wuuna sooriyo, laxbuu noo qalay. Subaxii baanu isnidhi tuuladaa Gahaydha oo Xasan Madoobe joogo, amar la siiyo, layidhi bax, halkaasuu marayaa oo LG wata dee buuxa. Annagoo ku sii soconna yaani iminka nooloo Rooblaqaaqib la yidhaahdo oo Idarays Muuse reerka la yidhahdo ayaa nagu soo horbaxay, iyadoo sidii aanu hayo. War xaggaa ku socota? Dee tuuladaanu isleedahay sigaar iyo wax u doonta. War LG buuxa ayaa taagan oo Xasan Madoobe wato.
Oo idinka laydin soo diray.
Ha, waa maalinta nin soo Xasan Madoobe inuu helo ma rabo, aabbahayna saaxiib bay ahaayeen, laakiin amar buu ku baxayaa.
Marba halka tag lale ayuu tegaya.
Ayuu tegayaa. Nin Sulba Khayre loola jiro dhintay oo reeraha iyada ahaa baa ku yidhi Xasan Madoobe, war Xasanow, gaarigaagu dadka nool intuu qaadaa oo elshi? Markaasuu yidhi dee intaas waxaa qaada.
Maydkana intuu qaada bas waa maxaad leedahay Solobow? Haddaad yeelta Rabbi doodoogiisa ka hadhi weydo, kaasoo meydoo buuxun baad qaadan doontaa. Weligiina Xasan Madoobe inuu qabto iyo inuu arko midna ma rabo, ha, laakiin amar buu ku baxaya ya.
Dabeeto waxaad xidhatay waxay kaa duweyne waraabuhu inaad meeshii gashaan.
Dabeedna Halkii baan ka baydhayo. Ninkaa Idrisma Xasan Madoobe meesha joogay markaanu ka baydhnay ayaa gacantii qabowday. Dabeed kanaa igu yidhi, Aadan kanaa yidhi, "Waraadhe, inaad ama wax can baad haysaa ama waxa inaga tuur." Bal imanka halkaa uu inaga soo celiyey roob la'aan ee Xasan Madoobe jooga inagu beeg. Markaasaan isku beegnay, caaday un baan gura, markaasuu bay inaga du, waan ka duwa, markaasay naga baydhay. Markaasuu war soo Ilaahay wax inoogu dhibay yaa. Horta halkaasaanu ku ogaanay hashaa inay wax kale tahay. Dabeedna waxaa dhacday markay naga dambeeyaan ay igu soo beegan yihiin, sideedii bay yeeshaa. Markay iga horreeyaan ku beeganayna, sideedii bay yeeshaa. Marka waxay ii bixiyeen waa falalo ceel iyo meel walba waa iisii fadhiistaan. Tii ilo waatan waxba ay hagaye, waanu yara gooyaa uun. Ha, falla ma aqaan, faalla ma aqaan aniguna.
Laakiin waraabahaas wuxuu kuu dhigay ayaa dee kaa baysinaya faqashtan iyo ciidamadan meelahay joogaan.
Alaabtii haddaa alaabtii waxaa dhacday, anigoo siduu sitaan gudbay xaggaayo SNM-ta baan u gudbay, Herer baan tegey. Hudhalada Hererna waxay u badan yihiin ergin aan dayr lahayn. Waxaan si waa magaaladan wada askarta ah, dee gacantuma mar walba ku gariireysay. Shandadan iyaa halkan ku rido, shandad yar baan ku riday. Waraabana waa anigii yidhi, de adigaan wan iyo awr kuugu xidhaya. Suuqaan iska qaylo, iska qaylo. Fiidkii baan soo noqday, mise qoladii xabashidooda leeba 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 iyo ergintana wax jabababa leeyihiin gurigeygiyo balqan. Waa la baadi doon tagnay, shandadii iyo alaabtii ku jirtay oo dhirtii hashi anshaxasoo quri ka maqan tahay baan nahalay. Marka
Dhirtiyo quri, dhirtiyo quri, dhirtiyo quroo lagala baxay.
Bes.
Heerna dawada waraabe ee waraab la hadalka iyo waraabihii buur dhaab joogay iyo kii Herer joogay baa dee waxa connection bay isku xidh bay lahaayeen. Taar ku taar.
Xidhiidh bay leeyahay. Horta sheekadii Wacad iyo Waraabe iyadu halkaa ayay ku soo gebagabowday.